Waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafadeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin aa rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii leedinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadkay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhisa $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhiso $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu si ay u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dalka waa dhisaynaa daaficiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda, maxalka ama dukaanka ama baqaarka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sadaqado lagu dhiso, way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa ku soo durgaayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin. Taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego. Intaas kadib Waaberi waa weyn tahay. Maalin dhawood waxaa ogsoontihiin waddadii buundooyinka ka hoos marayso Ansaloti oo Via Moska in la dhagax dhigay. Waa beri Xamarjajabay ka dhexaysaa, tan waa beri ay khaas u tahay. Waxaan rabnaa marka waddada waddooyinka cadcad ee ka leexanaayo ee xaafadaha gelaya interlog in laga dhigo, iyadaasna in lays abaabulaan rabnaa. Waddo kasta waddada ka baxayso in interlog ka dhigtiin. Waa beri waxaa la yidhaahdaa xaafadaha xaafadaha ugu qaalisanay ka mid tahay. Waa beri waa deegaan ama degmo qadiimi ah. Waxaa laydinka rabaa inaad Hodan iska bareejaysiin oo Hodan la tartantiinaa laydinka rabaa. Ana ogoo ilbax badana idinku jiro, dad ilbaxaa tiine inaad cid walba ka hormari kartiin, laakiin waa inaad dadaashiin. Waa mahadsantihiin. Hay-adaha amniga na si gaaraan ugu mahad celinaynaa oo mar kastaba garab taagan maamulka iyo shaqada gobolka Banaadir ay wadaan. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.